Wadadii jiilka cusub wakaad. Waxaan aragnay burka burburka iyo guryo jajaba. Haddaad xorriyad ka hadlaysaan, waxaan aragnaa waqtay u egtahay. Shukaansigan iyo noloshan cusub maaha dhaqankiinii. Waxaan ka cabsanaynaa waxaad samaynaysaan ee maaha hawshiina cusub. Waxaan ka baqaynaa dhaqankayagu inuu baaba'o oo lala tagi doono isbeddelkan degdega ah. Waxaynagu yiraahdeen aamus ha dagaalamina, laakiin xorriyadayadu waa doorashada mustaqbalkayagu waa iftiinka. Waxaan rabnaa inaan dooranno, inaan xulanno, ma baxsanayno. Waxaan rabnaa inaan noqono dowladda cusub ee Soomaaliya ka dhigaysa mid ka wanaagsan. Waxaan aragnaa ballanqaad dimuqraadiyadeed, laakiin waxaan ku noolnahay kharashkeeda. Waxaan aragnay masiibooyinka ka yimaada dhaqanka luntay. Hogaamiyuhu waa inuu xididaysan yahay oo nagu hago jidkeena. Taasi waa waddada kaliya ee loo maro maalmo wanaagsan oo waxbarasho leh. Waxaynagu yiraahdeen aamus ha dagaalamina, laakiin xorriyadayadu waa doorashada mustaqbalkayagu waa iftiinka. Waxaan rabnaa inaan dooranno, inaan xulanno, ma baxsanayno. Waxaan rabnaa inaan noqono dowladda cusub ee Soomaaliya ka dhigaysa mid ka wanaagsan. Laga yaabee in cabsida iyo hamiga ay ka yimaadaan meel isku mid ah, jacaylka dhulkan iyo hanka guusha. Odayaashu waxay arkiin dhab, laakiin annagu waxaan aragnay qorrax soo baxaysa. Laakiin waa mustaqbalka la wadaago ee indhahiina ka muuqda. Waan ku maqlaynaa, laakiin xorriyadayadu maaha hub dagaal. Waa waddo lagu nadiifiyo dowladda si iftiin loogu soo celiyona eega. Waxaan ku dhimanaynaa badweynta. Waxaan ku dhimanaynaa waddada sabarin. Waxaan joojin doonaa gacmaha iyo dhulkeena, kuwa hadda aaminadiina. Waxaanan Soomaaliya u horseedi doonaa waddo ka wanaagsan oo boorka ka soo kacaysa. Taasina waa sababta gacmaheena ay diyaar u yihiin, codkeena oo dadka socda. Inaan kor u qaadno qarankayaga oo aan si Waligay ma iloobi doono taariikhdeena, xasuuso meeshaan ka nimid. Marka Soomaaliya mahadsanid. Ilaa shaqada oodan la dhammeeyo.